Ninka ku meeraysanaya neefta weysada jebisa iyo soonka ajir laga helaa, mashaakilaadkii ummadda haysa iyo dhibkii islaamku sheegayna aan sheegi karayn, lama odhan karo waa wadaad, lama odhan karo waa daacad, waa nin danaysta ah. Midda kale, midh baa idin iftiiminaya bulshada raba inuu iftiimiyo.
Taas miyaana Sheekh aflagaada dhinaca culimada?
Haba ka yaabin, wixii jira xaq ee sax eed arkaysa adiguba aflagaada maaha. Ma aflagaada waxa cad imika iftiinkaas ma cadda? Haddana iftiinkaasi wuu iftiin oo wuu jira, miyaan aflagaadoodii? Wixii markuu jiro oo point la taaban karo yahay aflagaada maaha. Aflagaadadu waa wixii qofku aanu ahayn ee meel ka dhac ku ee loo geysta weeyaan. Tusaale waxaan kuu sheegayaa amba bulshadaba u sheegayaa, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Islaamka cidi kama sarreysa baa nabigu alayhi salatu wasalaam. Maantana waxaa ogsoontihiin in islaamka hal qodob in laysku xukumo aan la ogolayn, hal qodob. Maalin baan garanayaa barigii Siiraanya uu soo baxayey ayaa qolo wadaadda sheeganayso reerkaygaaba aad igu kacay, markaasay ninkayna bixina isku haydhufteen. Deeta markaasaan maalin weydiin waryaadheen, ninka yar nin yar baa ka kacay masaajidka hor makhriba, markaasuu sinada iyo faxshiga aad uga hadlay. Baasaan ku waa nimankiina wadaadow, ilaah baan idinku dhaariyay, ordo Siinaayad waxa ku tirahdaan waa bal qodobkaas sinada uun noo fuli si fasahaadku u yaraado, qodobkaas sinada uun dee miyuu fulin karaa?
Macnaha sifii sharciga hala mariyo dheh.
Sifadii sharciga horta waa islaamka. Horta marka sharci la leeyahay, haddaad aamintood rumaysa sharciga islaamka sharci aan ahayn, xadkaad kaga baxaysaa, daliilkuna waa cadyahay. Nin islaamina waxaan islaamka ahayn sharci kuma sheego. Marka haddii qodobkaa sinada oo keliya la fuliyo amba qodobkaa tuugada la fuliyo oo qofka gacanta la goyo si Ilaahay qur-aanka ku amray, ammaan iyo nabadgelyo aan weligeed la helin baa la helay oo dhacaya. Marka waxaan leeyahay wadaadadu intaa miyay sheegi karaan? Bal ninka aflagaado ku sheegayo caro wadaadku ha yidhaahdo, hadduu wadaad yahay, uu sax yahay, uu iimaan leeyahay, shareecadda ha la fuliyo, car ha yidhaahdaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.